Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd muddo kordhin u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa kale oo barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa furay kulan ku saabsan sidii wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerka garsoorka carruurta ee xeer namber 36/2007. Qodobada kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa inta badan waxa uu inoo soo diyaariyaa qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Toddobaadkanna waxa uu inoo soo diyaariyey qodob kale oo ku saabsan isbedelada carruurta, gaar ahaana carruurta cidiyaha cunta iyo waxyaalaha ku kalifa iyo waxyaabaha ku kalifa in ay cidiyaha cunaan. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan
Indhaha qalbiga ka eeg mahafogo, waxaanay aharagu ogahagahay, ogahagahay, ogahagahay.
heestaasi qaraamiga ah ee Damaq iyo codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Markan iyo haatan dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee aynu ku eegayno barnaamijkeenna Xogogaal. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Caydriis Cusmaan.
Fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xarunta baarlamanka Somaliland ayaa waxay muddo kordhin ugu sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo wakhtigoodii gabaabsi ahaa. Fadhigaasi oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa soo xaadiray 71 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi ka hor akhriyey qodobada muddo kordhinta ee golahaasi uu ugu cuskaday in muddo kordhinta loogu sameeyo golahaasi wakiilada Somaliland. Waxaana hadaladii Siciid Jaamac Cali ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go'aanka muddo kororsiimada golaha wakiilada. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSLHMGG 081112019, kuna taariikhayseed 11-kii bishii 11aad 2019-ka, kuna saabsanayd nuxuur ahaan ka waajib qaadashada golaha guurtida dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada. Haddaba, si goluhu u gudagalo xilkiisa dastuuriga ah ee kaga aadan arrintan kor ku xusan, wuxuu shirguddoonku u magacaabay guddi ka kooban 27 xubnood iyo xubnaha guddoonka oo weheliya. Kadib markii guddida goluhu cod haldheeriya ku ansixiyey, guddigu fadhigoodii ugu horreeyey waxay ku dejisteen ajandihii ay ku howlgeli lahaayeen. Haddaba, guddidu iyagoo ka duulaya ajandahooda waxa ay kulamo gaargaara la yeesheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyagu u xil saaran arrimaha doorashooyinka Iyo qabashadooda xubno ka socda xusbiga Kulmiye, halka ay labada xusbi Waddani iyo UCID fadhigaas ka maqnaadeen. Haddaba golaha guurtidu kadib markii uu yaqiinsaday duruufaha iyo xaaladaha dhabta ah ee taagan, markii uu dhegaystay warbixinihii komishanka qaranka iyo xusbiga Kulmiye, markii uu doodeer falanqayn iyo daraasad ballaaran ku sameeyey arrimaha saldhigga u ah dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada, markii uu yaqiinsaday qabyada ka jirta shuruucdii doorashada lagu qaban lahaa iyo weliba tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, iyadoo aan la dhayalsan karin tabashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee jabhadaysan oo ay lagama maarmaan tahay in la siiyo wakhti ku filan oo lagu soo afjaro, iyadoo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo tii kaarka muwaadinimada aanay si dhammaystiran dalka uga wada qabsoomin, gaar ahaan gobollada Baran, Sool iyo Buuhoodle, ayna tahay waajib dastuuri ah in doorashadu dalka ka wada qabsoonto. Markii uu arkay khilaafka ka dhex taagan axsaabta qaranka oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday, iyadoo aynu ogsoonahay shirqollada siyaasadaysan ee dowladda Soomaaliya u maleegayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale faragelinta joogtada ah iyo ku-xadgudubka ay ku hayso deegaamo Somaliland ka mid ah, iyadoo oo laga taxadirayo lagana gaashaamanayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada.
Dhinaca kalena, Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, waxa uu xildhibaanada golahaasi kaga hor dhawaaqay tala soo jeedinta ay soo jeediyeen guddidaasi golaha guurtida ay u xil saareen hawshaasi muddo kordhinta, go'aankaasi oo dhan muddo 2 sanno ah.
Ujeedda go'aanka muddo kororsiimada golaha wakiilada. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka baaraandigay, dersay, qiimeyn muglana ku sameeyey xaaladaha korka xusan iyo sidii looga gudbi lahaa doorasho xor iyo xalaalina uga qabsoomi lahayd dalka, markii uu tixgeliyey warqaddii madaxweynaha, madaxweynuhu uu ku wargeliyey Golaha Guurtida. Goluhu isaga oo ka duulaya doorka qodobkiisa 42aad faqradiisa labaad oo u jidaynaya go'aanka gaadhista muddo kordhinta golaha wakiilada, isaga oo tixgelinaya wakhtiga ugu habboon ee doorasho ku qabsoon.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqaya natiijada ay ku ansixiyeen go'aankaasi muddo kordhinta loogu sameynayo xildhibaanadaasi golaha wakiilada Somaliland oo ay muddadoodii gabaabsi ahayd.
Inta soo jeedintaa ogolay gacanta hala dejiyo. Inta diidan yaa ka aamusay? Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu heesax ku yahay.
Gabagabadii fadhigaasina, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo mudanayaasha hortooda hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa shacbiweynaha reer Somaliland dibad iyo gudaba kula dardaarmay in ay meel uga soo wada jeestaan wadajirka iyo ilaalinta qaranka Somaliland, halka uu sidoo kale gudoomiyaha golahaasi uu salaadiinta dalka uu ka dalbaday inay ka waantoobaan hadallada bulshada kala kaxaynaya. Waxaana hadaladii gudoomiye Saleebaan ka mid ahaa.
Iyo ummadda guud ahaan, qaran ahaan, qaybin badan baa ku jirta. Bayaynaan isu qarine, war waa qaybsanay, waynu qaybsannahay. Cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha public ah. Ummad yar oo inta leeg oo qaybsanina artalo, wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin, ma gaadhin. Wax yar baabaynu nahay. Waxay ku fiican tahay waan Ilaahay ka rajayno in Ilaahay quluubteeda isu inaynu isjeclaanno, isu dhowaanno, isjeclaanno. Qabyaalad xun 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 baa inaga dilaaca oo qof iyo qoys iyo reerba. Dee aan istaweyno oo aan istaweyno, aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doono, isku kalsooni, isjacayl, wadatash iyo isu tanaasul baynu dee ku wadeeyey. Awalba tiro badan iyo xoolo midna kumaynaa wadin. Waar waynu isjeclayn, aan isu soo noqon, aan isu soo noqon, aan qabyaaladda dayni. Kow, waxaa ii raaca, waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaasu ku salsay qabyaal iyo qaybin iyo nacayb abuur. Waaryaalaha joojiyey. Haddii madaxdii qarameed ee reeruhu ay iyagu inoogu baaqaan qaybinta, isaynu ku heshiinayna. Waxaan ka codsanaynaa Innaguna aynu ku hawlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurno, bulsho mudaysan midaysan aan abuurno. Waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tahay. Shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Aryaal shirbeeleedayna axsaab baynu samaysanay, golayaal xeerdejineed baynu samay, dee kuwaasaa bedelay. Waa xaaraan weeye ka soo qaadaana waa xilka markay ku fillaan waayaan dee waa layna bedeli, aynu ku fillaan wey. Laakiin xilka waa in lagu fillaada, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan. Kow, waxaa kaloo ii raaca, war qaran intaa caayaya madaxdiisa xaguu ka socda? Waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya. Maalin walba madaxweyne baynu jafay. Madaxweynaha hadda inagaa dooran, isagu meesha inoo fadhiya, ummadduu masilaa, midnimadu u taagan yahay. Haddaynu isagii cayno, bulshaa jiraysa. Marka hore baa tartan aynu gallaa, kii inaga soo baxa waa madaxweynaheeniye, dee waynaynu xambaaranaayo la hawl galo. Erayga xun naha laga daayo. Muuse Biixi maaha maanta, Muusena maaha, mujaahidkii rag sheegana maaha, waa madaxweynihii qaranka. Xurmada madaxweynuhu waa qarankii aad xurmaysay, waa midnimadii oo aadayday weeye. Madaxda kalena madaxweynaha oo qura maaha, kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doone, hasese madaxweynaha ugu nabara badan. Waa inaynu madaxda dhowrano, aan madaxda dhowrano. Markaa waxaynu Ilaahay ka barya in aynu bulsho yar oo kooban oo dhan wax u wada wada oo horumar tiigsanaysa oo midnimadeeda adkaysanaysa Ilaahay haynaga dhigo. Madaxdana la hadlan, waayo haddaan madaxi jirin dee bulshana ma jiro. Dalka iyo diintaba waa in la ilaashaa, dalka iyo diintaba waa in la ilaashaa. Berigii hore diinta laguma xoogganayn, laakiin diintiina dadkii waa wada haystaa, haddana ilaalinteedu ma quban, ma fiicna. Iyadu inayna xakamayso dee wey. Wax waloo xunba diintayna iska keen hortaagay, iyaduna aan ku dhaqanno, iyaduun aan ku dhaqanno, qabyaaladana aan joojino. Wabilaahi tawfiiq.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa furay kulan ku saabsan sidii wax ka beddel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerka garsoorka carruurta ee xeer nambar 36/2007. Haddaba qodobkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Mawliid Maxamed Siciid.
Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda ee gobollada dalka, qaar ka mida saraakiisha ciidanka asluubta, booliska, xubno ka tirsan garsoorka iyo xeer ilaalinta. Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo ugu horrayn halkaasi ka hadashay, ayaa waxay sheegtay in kulankaasi ujeeddadiisu ay tahay wax ka beddel, kaabis iyo dib eegis lagu samayn doono xeerka garsoorka ee carruurta, xeer lambar 36/2007.
Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda cadaaladda, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo aanan kala saarayn bahdii cadaaladda ama gacmihii ay iska kaashanayeen cadaalad haddaynu nidhaahno oo dhan ayaa maanta halkan ku sugan. Sacaadata wasiir, waxaa kale maanta ayadana nasiib wanaag inoo ah in isku duwayaasha lixda gobol ilaa Gabiley ay maanta ayaguna ay halkan, sacaadata wasiir, ay ku sugan yihiin, taasoo maanta ujeeddada shirka aynu isugu nimid uu yahay bal inaynu eegno oynu dib eegis ku samayno oynu wax kabedel ku samayno oynu lafagurid ku samayno xeerkeennii la ansixiyey. Waxaa ka soo wareegay, markaanu leenahay muddo yar ma aha, 12 sano ayaa ka soo wareegay. Bal xeerkii inuu iska yaallo un maahe, bal maxaynu ku kaabi karnaa, maxaynu ka bedeli karnaa, meelaha iska hor imanaya sidaynu u isugu keeni karnaa, aynu harmonisation ugu samayn karnaa? Waxaynu maanta inoo jooga asagana Brofesor Maxamed Abakor oo aad iyo aad iyo aad in badan ka soo shaqeeyey arrimaha caruurta iyo xeerkaana ahaa dadkii wax ka dejiyey berigii la dejinayay ayaan maanta idinla jooga. Waxbaynu isku sheegaynaa, idinkana maanta fikirkiina waxaanu idinka nahay, maxaa la yidhaahdaa, inaad soo gudbisiin oo aad ka qayb qaadatiin. Hadhow sidii inta booliska ay ka leeyihiin qaybuu leeyahay, markaynu leenahay JJ loogu Qaybo badan buu leeyahay. Qaybaha badan uu leeyahay waxaa ku jira roolkii uu lahaa booliska ilmaha wuxuu u qabanayay, roolkii uu lahaa xeer ilaalintii, xeerkii ay lahayd maxkamaduhu, xeerkii uu lahaa asluubtii oo gacantii haynaysay ahayd, roolkii ay lahayd ama doorkii ay ka qaadanaysay ayaa, sacaadatu wasiir, ku jira. Marka bal doorarkii si aan loo odhan anigoo ka maqan baa doorkaygii, bal maanta waxaynu inta halkeenan u wada fadhinaa xitaa wasaaradihii aynu isgarabsanaynay. Caruur marka la leeyahay, caruur waxay ku jirtaa kaamboon. Kaamboonkaa caruurta ku jirta waxaa soo gelaya wasaaraddii caafimaadka, caafimaadkii bay ka soo gelaysaa. Waxbarashadiiaa soo gelaysa, waa inay ilmihii kobcisaa oy waxbartaa. Waxaa soo galaya qoyskii oo dhaqan celintii wixii qoyska ku saabsana, booliskii oo dembigii uu galay inuu hayo, asluubtii halkii ugu dambaynaysay, cadaaladii u dooraysay. Xitaa kama maqna looyaradii. Somali Women Lawyer Association baa jooga, East African baa jooga, looyaradii oo dhan baa jooga. Intaana waxaanu isleenahay bal markaynu ka hadlayna ukuntaa yaruu ilmuhu ku jiro, cidina yay cid ka sheeganayno oran waan ka maqanay. Markaa dib u eegistaa maanta waxaynu doonaynaa biidnillaahi kariim wax natiijo fiicana oo horumar leh oo caruurteenna mustaqbalka, waa caruurtii beri madaxteeda noqon lahayd. Meeshan aynu wada fadhino qof walba maanta mansab ayuu ku fadhiyaa, iskama fadhiyo. Ama wasaarad ka kaale, ama xeer ilaalin ka kaale, ama ka kaalay boolis, ama wasaarada aanu ka nimaadno, qof walba mansab buu ku fadhiyaa. Mansabkaana waxaynu ugu adeegaynaa caruurteenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Berrina inagu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waynu ka gaboobi doonaa ama waynu ka geeriyoon doonaa. Marka ayagaa noqonaya jiilkii ina bedeli laaya. Halkaa aan maanta ka hadlayo qaar ila mida ayaa soo istaagi doona biidnillaahi kariim. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi furay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qaybaha bulshada ay mas-uuliyada ka saaran tahay sidii loo ilaalin lahaa islamarkaana loo daryeeli lahaa carruurta dalka, islamarkaana loo sugi lahaa dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin. Wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu sheegay in xeerarka lagu dhaqaayo carruurtu ay noqon doonaan kuwo wanaagsan, islamarkaana daryeeli doona ubadka, waxaana uu dhammaan ka codsaday kasoo qaybgalayaashii kulankaasi, islamarkaana uu kula dardaarmay in ay door muhiima ka qaataan sidii loo soo saari lahaa xeer wanaagsan.
Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu review ku samayno xeerka nidaamka, xeerka garsoorka nidaamka carruurta iyo qorshaha 5ta sano ee soo socota. Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha fadhiya halkan aynu isugu nimi. Waxaynu wada ognahay caruurteenna yaryar, sida Ismahaanba hadda inoo sheegtay, waa mustaqbalkii waddanka ee berrito. Marka carruur la yaraadana waa la iska garan karaa in qaar badanoo ka mid ihi ay qaladaad samayn karaan, maadaamay dad aada u yaryar yihiin. Mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay mar kasta sidaynu carruurteenna u toosin lahayn, sidaynu nidaam wanaagsan ugu hoggaamin lahayn, sidii aynu u dhisi lahayn inay noqdaan bulshada berrito hoggaamin doonta shacabkeenna. Marka carruurta waxaan odhan karaa waxay la mid yihiin waa sida seedka ama iniinta geedka oo marka dhulka lagu rido hadhow soo saaraysa geed aada u wanaagsan. Sidaynu carruurteenna u dhisno ayaa berrito bulshadeennu noqon doontaa. Markasta waxaynu ku eegi doonnaa il raxmad leh, markasta waynu u naxariisan doonnaa, markasta waynu la dadaali doonnaa, markasta waxaynu ku toosin doonnaa waddada hagaagsan oo saxda ah. Markasta iyagaynu ka fekerayna. Way iska dhib badan karaan, waa u dulqaadanaynaa carruurta, aad baynu ugu dulqaadanaynaa. Carruurtu waa yaryar yihiin, garaadkooda kuma filla. Marka mar kasta waynu u dulqaadan doonnaa. Qayb kastoy khusaysaa waxaan u baahannahay inay u dulqaadato, in la dhowro, in la xanaaneeyo, in garaadkooda la kordhiyo, in aqoontooda kor loo qaado. Xeerarkaynu ku dhaqaano waxay noqon doonaan insha Allah iyaguna xeerar aada xidhiidh ula leh habka wanaagsan, hogaamin wanaagsan, koritaan wanaagsan oo caruurteenna ayay iyaguna noqon doonaa. Markasta halkaasaynu ka duuli doonaa. Marka maanta halakan waxaynu dib u eegis ku samayn doonaa waxa weeye xeerka garsoorka nidaamka caruurta, hay-adaha ama sectionska ama waxaan u jeedaa qaybaha bulshada, dowladda, xukuumadda ay khusayso kulligood de waan isugu yeedhnay. Waxaan rabnaa sida Ismahaan hadda inoo sheegtay cid walbi roolka ama qaybta ay ku leedahay inay ka qaadato, hadday maxkamadaha tahay, hadday booliska tahay, Hadday xeeralaanta tahay, haddii ay tahay wasaaradda cadaaladda, cid kastoo ay khusayso inay maaragtay roolkeeda ka duusho oo si fiican ka qaybgalka kanaynu u soo saarno xeer wanaagsan oo la jaanqaadaya caruur wanaagsan oo bulshadeenna berrito hogaamisa sidii aynu ku soo saari lahayn. Taas weeye qorshaheennu. Shirka taas baynu isugu nimi. Mar kastana taan maskaxda ku hayaa oo aan rabaa inaan ka fikirro waxaa weeye inaynu inagu mas-uuliyadda qaadanno, inaynu carruurteenna u dulqaadanno, inaynu mar kasta u dadaalno meel kastaynu joogno si ay maaragtay carruur fiican u soo baxdo. Xeerkanna maanta waad lafaguri doontaan, si fiican uga bogta, cid walba maaragtay qaybta ka khusaysa si fiican hadday doonto qoraallaha ku soo gudbiso. Waa combine garayn doonaa, way isu geyn doonaa. Xeer wanaagsan oo aynu ku dhaqanno ayaan rabnaa inuu inoo soo baxo. Wuu qoran yahay, laakiin waxbaynu ka bedelayna innagoo la kaashanayna sidii caalamku u dhaqmaa, innaga maxaa inaga khuseeya. Muhiimadda ugu weyn waxa weye innaga teenna, ma garatay, waa la kala duwan yahay, cidibadda sibay u dhaqmaysaa, sibay u fikiraysaa. Innagu teenna, ma garatay, sida inoo khusayso xeerka kan, siday danteennu ku jirto, sida danta carruurteennu ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, Ismaaciil Nuur Liibaan waa bare sare oo wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil. Inta badanna waxa uu inoo soo diyaariyaa qodobo ku saabsan arrimaha bulshada, isagoo toddobaadadii u dambeeyey inoo soo diyaarinayay qodobo ku saabsan isbedelada carruurta ku dhaca iyo sida arrimahaasi loola tacaali karo amaba loogala talin karo carruurta. Toddobaadkan waxaa kale oo inoo soo diyaariyey qodob kale oo ku saabsan isbedelada carruurta, gaar ahaana carruurta cidiyaha cunta iyo waxyaabaha ku kalifa inay cidiyaha cunaan. Haddaba waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waa qaybta afraad. Waxaynu kaga hadlaynaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho nail biting and thumb sucking. Waa carruurta cidiyaha cunta ama faraha jaqda ama suulka jaqda ama qaarkoodba ay carabka cunaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa carruurta cidiyaha cunta inta badan dabeecaddaasi ma laha wax dhibaato ah, laakiin kuwa carruurta wax ka qora qaarkood waxay tilmaamaan inay dabeecaddaasi muujinayso in dareenka carruurtu uu aad iyo aad u kacsan yahay. Marka haddii aanu waalidku la soconin da'da carruurtu kolba ay socdaan, tarbiyadda waalidku waxay noqonaysaa mid aan midho fiican dhalin, oo waxa aad tarbiyadanayso dee dabeecaddiisii haddaanad ka warqabin iyo sida loola macaamiltamo, tarbiyaddaadu waxay ku dhammaanaysaa natiijo la'aan. Haddaba si aynu taa uga hortagno ayaan isku daynaa bal inaan dabeecadaha carruurta ku soo baxa aynu qaarkood wax badan ka tilmaanno intii Ilaahay naga waafajiyo, si waalidkuna ugu baraarugsanaado carruurta la tacaalidooda iyo barbaarintooda. Haddaba kuwa yidhaahda dareen bay muujinaysaa, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho nervous habits. Marka qaarkood ilmaha dabeecada marka lagu arko waxay ku leeyihin dabeecaddaasi waxa ay muujinaysaa in culays ilmaha ku jiro, culayskaasi meeshuu doonaba ha ka yimaado. Marka afar shay bay ku sababeeyaan in culayskaasi ilmaha ku keeni karo. Ta koowaad waxay yidhaahdaan hadduu ilmuhu suulka jaqo waxay ku tusaysaa in culays jiro, ama kalsooni darra ha noqoto ama wax kaloo tabanaya ha noqoto, in asbaab ay ku kalifayso markaa dareenkiisu ilmaha uu kacsan yahay bay ku leeyihiin suulka jaqaya. Ta labaad ee ilmaha dareenkiisu kacsan yahay lagu arko waxay yidhaahdaan waa waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa nose picking. Waa qofkii oo sanka uun faraha kula jira, waad moodo inuu sanka wax ka gurayo, sankiina wax ku jiraa ma jiraan. Dabeecadahan intooda badani waxay la socdaan ba la yidhahaa ilmaha ilaa iyo markuu qofku weynaado. Oo dee waynu aragnay dad waaweyn oo had iyo goor sanka uun masaxaya, sankuunaad moodo inuu taataabanayo, sankiiona wax alla wax muuqdo oo kaga jiraa aanay jirin. Ta saddexaad waxay yidhaahdaan ee lagu garto in ilmaha dareenkiisu uu kacsan yahay waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo hair twisting. Waa qofkii oo timaha faraha la gelaya oo madaxii salaaxaya oo timaha qaarkood mar isku guntaya, marna kala furfuraya, oo timahaasun aada ugu mashquulsan. Haddii qofku gacmaha un timaha kula jiro waxay muujinaysaa baa la yidhaha in dareen jiro. Dareenkaasi ama kalsooni darra ha noqdo ama wax kaloo ka baqaya ha noqoto, asbaab unbaa jirta oo qofkaasi timaha gacanta ugula jiro. Waana wax waxaa la yidhaha carruurta keliya aan ku koobnayn, xataa dadka waaweyn astaamaha lagu arki karo. Ta afraad ee ilmaha marka dareenkiisu kacsan yahay waalidku ku soo sooci karo ama ku garan karo waxaa ka mid ah waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho teeth grinding. Waa ilmihii oo ilkaha isku xajinaya.
Ama labada ilkood fuqa sare iyo fuqa ayuu isqaniinsiinaya. Markuu wax eegayo ilkihii buu isqaniinsiinaya. Taasi markaa waxaa la yidhaha ilkaha la isqaniinsiinayaa waa dabeecad ilmaha ilaa dadka waaweyn iyaduna socon karta. Oo dad waaweyn waxaynu aragnay markay hadlayaan ilkaha isku qabanaya intaanay hadal ka hor, ama carabka dabinta marinaya, ama dabnahaba qaniinaya. Marka siyaalo kala duwanna waa loo tilmaamaa. Qaar waxay dhahaan waa kalsooni darro oo qofku dhiirigelin buu ka dayaya ilkahan isku qaniinsiinayo. Haddaba haddaynu tahay intaa kaga nimaadno, bal aynuu soo noqonno asbaabaha suuragalkaa ee keena in carruurtu cidyaha ay cunaan. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga waxaa keena ilmuhu inuu cidyaha cuno broken nails, waa cidyihii oo jajaba ama dildilaaca. Ilmaha waxaa ku keenaa la yidhaha cidyahan dildilaacaya. Carruurtu had iyo goor cidyahooda gidaaraday ku xariiqaan, dhulkay ku xariiqaan, waxyaabo badan bay ku sameeyaan. Marka cidyuhu waxaa la yidhaha dildilaac bay yeeshaan. Dilaacaasi markaa markuu ilmuhu ku arko cidyaha, isaga maskaxdiisa inta badan kuma jirto in cidya gur iyo waxyaabo kaloo loo adeegsadan cidyaha lagu gaabiyo. Isagu wuxuu miciinsanayaa ilkaha si uu cidyahan iskugu simo ama uga jaro qaybahan dhaadheer. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ee ku keenta cidya cunintu waxay noqonaysaa isagoo ku dayanaya carruur kale, ama guriga ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan, hadduu arko carruur cidyaha cunaysa, isagu markaa maskaxdiisu ma shaandhayn karto dabeecaddana inay xun tahay inay wanaagsan tahay. Isna wuu bilaabayaa, wuu cunayaa, marka dambena way la durkaysaa. Oo taasina waa asbaab keentaa la yidhaha hadduu dad kale arko ama carruur kale arko cidyaha cunaysa inuu cuno. Ta saddexaad ee la yidhaahdo carruurta cidya cunista ay ku keenta waxay noqotaa hiddi. Oo waxaa laga yaabaa waalidkan laftigoodu beriga yaryaraayeen in dabeecaddaa midkood ama labaduba ay lahaayeen, taasina xagga hiddaha ayay u soo martaa baa la yidhahdaa. Ta afraad ee ilmaha ku keenta inay cidyaha cunaan waxaa la yidhaha waa kalsooni darrada. Waa ilmihii oo aan ku dhiiranayn inuu waalidkii ama dadka kale ka agdhow wuxu sheegan karo. Marka wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay dhib baa kaaga iman haddaad wax tilmaanto. Markaa sida keliyuu kaga baxsan karaa waxay tahay inuu cidyahan ku foorarsado oo uu cuno. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa ee ilmaha ku keenta inay cidyaha cunaan waa marka carruurta uu ku dhaco isku buuq. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa stress in children, waa isku buuq carruurta ku dhaca. Haddaba si aynu kelmaddaa u sii yar iftiimino si waalidku ugu baraarugsanaado, 8 qodob baa la yidhaha way keentaa isku buuqa carruurta. Ta koowaad waxay noqonaysaa dagaal ka dhex jira labada waalid, oo labadii waalid haddaanay isku wanaagsanayn oo colaade dhex marto, waxa dayacmaya oo meesha ka baxaya la yidhaha carruurta. Marka ilmahaasi aad bay u saameynaysaa colaadda waalidku, kadibna waxay ku keentaa baa la yidhaha isku buuq, waayo isagu wax kale uu ka samayn karaa ma jirto. Markaa werwerun bay ku beeraysaa baa la yidhaha arrintaasi. Waalidkuna waxaa loo baahan yahay inuu arrintaasi ku baraarugsanaado oo dagaalka iyaga u dhexeeya aanay carruurta dhexdeeda la dhex iman. Haddii kale carruurtani cidlay ku dhacaysa, hadhowtana khasaaraha ugu badan waalidku ku dhacaya oo noloshoodii oo dhammi, ilaan sidanu loo da'yaraan maayo, sidanu loo xoog badnaan maayo, waa la wada gaboobaya. Dee ilmihii wax kuu tari lahaa haddaad dayacdo, adaa isdayacay. Marka in waalidku arrintaasi ay fiiro dheer u yeeshaan waa loo baahan yahay. Ta labaad ee isku buuqa carruurta ku keenta waxaa la yidhaahdaa waa xubnaha guriga ama waalidka. Xubnaha guriga jooga waxaa looga jeedaa dadka qaraabada ee ilmuhu ku akoray ee uu bartay, iyo waalidka laftigiisuba hadday dhintaan ilmaha waxay ku keentaa baa la yidhaha isku buuq. Oo marka geeridu guriga ku dhacdo, inta badan hawlihii guriga ka socdoo dhammi way isbedelayaan. Waxaa muhiimadda la siinayaa geeridan iyo hawsheeda sidii la isku dhaafin lahaa. Dabeeta carruurtaasi waa la iloobayaa. Ilowshahaasi carruurtaa la iloobay, ilaa carruurta waxay ku tiirsan yihiin waalidka, waalidka ay ku tiirsanaayeen uu ka mashquulaya carruurtii. Marka waxaa la arrintaasina isku buuq ayay carruurta ku ridaa. Ta saddexaad ee ilmaha isku buuqa ku ridaa waxay noqonaysaa furniinka. Waxaad moodaa baryahan dambe in furniinku aad iyo aad u batay. Dabeeta carruur badan baa dayacan oo dhiban. Marka bani aadamka dee ama diin baa dabarta, ama dhaqan baa dabra, ama dadnimaa dabarta. Ta saddexdaa hadday midna ku dabri waayaan, carruurtaada way kaa dayacmaysa. Cadho kastood qabto, dhib kastood tirsanayso, waxaa la doonaya inaad kuwan ku ilowdo, kuwana Ilaahay khayr kuu gelinaya. Haddaad u dadaashood cadhadaasi aad u liqdo, kuwaasaa laga yaabaa inaad abaal ka hesho. Laakiin markaad qoyskii burburiso, adiga ayaa dhib isku geystay, adiga iyo cidlaa isleh. Markaa dadka badan ee waxaan macno lahayn isku furaya waa in arrintaa ku baraarugsanaadaan, inay carruurta mustaqbalkooda eegaan. Ta afraad ee isku buuqa carruurta ku keentaa waxay noqotaa baa la yidhahaa ilmihii oo inta magaalo ay ka guuraan magaalo kale loo raro ama guri cusubba u guuraa. Taasina isku buuqa waxay ku keentaa baa la yidhahaa carruurta meesha ku ciyaaraya carruur cusub buu arkaya, wuxuu arkayaa dukaamadii wax ka iibsanayo dukaamo cusuba, wuxuu arkayaa jaarkii oo jaar cusuba. Marka ilmihii kuma dhiiran kara dadkan la qabsigooda ayaa waqti ku qaadanaya. Marka waxaa la yidhahaa taasina waxay ilmaha ku keentaa werwer.
Zaa'ida. Marka waa inuu waalidku ka warhayaayo carruurta sidii ay ula falgeli lahaayeen ama carruurta ula qabsan lahaayeen uu ka shaqeeya haddii loo baahan yahay. Tashanaad ee keenta in carruurtu ay isku buuqdo waxay noqotaa ilmihii oo iskuul cusub la geeyo. Waalidka baryahan dambe waxaynu aragnay in marba iskuul carruurta ay u raraan iyadoo wax asbaaba oo muhiima oo muuqata aanay jirin. Ilmaha iskuulka uu la qabsado ayaa uga fiican kolba ka cusubeed geynayso. Kan cusubeed geynayso waxaa jooga arday cusub, macallimiin cusub, dad cusub baa jooga. La qabsigeedii baa waqti ku qaadanaysa, marka isbuuq bay ku ridaa baa la yidhaha. Marka waalidku waxaa habboon halka ilmuhu la qabsaday inuu kula dadaalo. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa ee isku buuqa ku keentaa waa ilmihii oo lasoo hadadayo markuu dibadda usoo baxo, ama jaarka ciyaalkiisu ha hadadaan ama iskuulka ha lagu soo hadado. Adigu waa culays ilmahaasi kaga imanaya dhalinyaro aan guriga deganayn oo ama iskuul ku jirta ama jaarka ka mida ayuunbaa dhib u geysanaya. Waxaanu ka baqayaa hadduu sheego in lagu qayliyo ama lagu buuqo ama la yidhaha adigaan dad ahayn oon waxba iska celin karayn. Dabeete baqdintaaba baqayaa waxay ku ridaa isku buuq. Dibaddiina mashkilad baa ka haysata, gurigiina mashkilad baa ka haysata. Marka waalidku waxaa la doonaya inay carruurta la saaxiibaan oo ay la sheekaystaan oona ciqaab miciisanine ay miciinsadaan farsamooyin ka wanaagsan oo ilmahoodana mustaqbal ku yeelan karo. Ta toddobaad ee ilmaha dhibka ku keentaa waxay tahay ciqaabta. Ilmuhu had iyo goor khaladaad bay galaan. Khaladka ay gelayaanna waxay tahay waa waqti maskaxdu marto, wax ilmuhu isxukumi kara maaha. Waalidkuna markaa ciqaab ayuu kaga jawaabayaa dhibkii ilmuhu geystay. Taasina ilmaha waxay ku keentaa baa la dhahaa isku buuq. Hadhowtana mustaqbalka waxay noqotaa inuu isku kalsoonaan waayo, dabeeta halkaa qayrkii kaga hadho. Marka waalidku inay ciqaabta ka ilaaliyaan carruurta weeye hadday rajo ka qabaan in carruurtaasi ay doonayaan inay wanaagsanaadaan. Ta sideedaad waxaa la yidhaahdaa ilmaha waxaa isku buuqa ku keenaa markii iskuulka dhiganayo. Waxbarashadii baa ku adkaanaysa, gurigii cid ugu dhigta ma haysto, macallinkiina waxaa laga yaabaa iskuulkii wuxuu ka doonayaa shaqadii uu soo diray inuu qabto. Dabeete iskuulkiina dhib baa ka haysta oo macallinkiina dee halkiibuu u taagan yahay oo wuxuu odhanayaa adigii baan ka soo shaqayn waxaan kuu diray, gurigiina cid caawinaysaa ma jirto. Taasi mustaqbal xumay carruurta ku keentaa iyo isku buuq. Marka dambena baa la yidhaha waa ta keenta in carruurta iskuullada lagu kari waayo oo ay dhacdo waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo school drop out, in dadka iskuulka ka baxaya ay farabataan. Haddaba haddii aynu usoo noqonno sida carruurta loo caawiyo marka lagu arko cilladahan ama suuljiqidda, cidiya cunka ama carab cunka. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha cidiyaha laga guraa oo waalidku toddobaadkiiba mar waa inay ilmaha cidiyaha ka jaraan. Haddii kale ilmahaasi dabeecaddaa wuu wadanaya unbaa la yidhahdaa. Marka waa in waalidku ku baraarugsanaada in toddobaadkiiba maalin ay ka jaraan. Macallimiinta iskuullada laftigooda waxaan ku wargelinaynaa inay maalinta sabtidoo kale oo toddobaadkiibaa bilaabmaya in nadaafadda ardayga iyo cidiyaha laga eego si dabeecaddaasi carruurtu aanay ugu weynaanin. Ta labaad ee markaa carruurta lagu caawin karo waxa ay tahay in la siiyo wax bedeli kara fartan uu afka gelinayo ama suulkan uu jaqayo. Iminka baryahan dambe waxaa lasoo sameeyey kubad yaroo afka Ingiriisiga lagu dhaho stress ball. Waa kubad yaroo yar adag laakiin gacanta ilmaha geli karaysa oo jilicsan oo ilmuhu riixriixi karo, muruqyadana u dhisaysa. Taas ilmaha waxay ka mashquulinaysaa inuu cidiyaha cuno ama uu faraha jaqo. Ta afraad haddii aynu eegno waxay noqonaysaa ilmaha oo loo ballan qaado abaalmarin, oo waalidku markuu ilmaha la sheekaysto ee ilmaha uu ka agdhow yahay dabeecaddan wuxuu u tilmaamayaa foolxumada ay leedahay. Dabeete ilmihii markuu iska daynayo waxaanu iska daynayo waa in wax loogu bedelo helaa. Kadib waa inaad u ballan qaadaa abaalmarin. Baryahan dambe waxaa soo baxay waalidku inay carruurta been u sheegaan. Yani waxaan uga jeedaa ilmihiiba wuxuu doonayaa tusaale ahaan inuu ku raaco. Dabeete waxaa tidhi iska joog, waxaan kuu soo iibinaya waxaad jeceshahay. Waxaabuu ku yidhi nacnacii soo iibiye buskud. Dabeete adigoo faramaran baad halkarta guriga kusoo noqonaysa. Isaga ilmihii yaraa waa wixii wuu duubay, maskaxdu ku hayaa, ma iloobin. Aabbo, hooyo, aawo, waxaad ballan qaado ku odhanaya. Dabeete adigoo faramaran waan soo iloobay iyo waxaas isaga asbaabaha uguma jirto. Dabeete wuxuu dareemayaa oo cuqdaduu ka qaadayaa in aad ilmahaasi hadhowto u horseeday inuu been sheego isna, oo isna been ayuu sheegaya. Ta shanaad ee la doonayo in lagu caawiyo ilmaha waxay tahay in ilmuhu hadduu yar yahay oo dabeecaddan suuljiqidda lagu arko in wax qadhaadh loo mariyo oo markuu afka geliyo uu dareemo dhadhan qadhaadh, dabeete uu gacanta afka kala soo baxo. Taasina waa ta shanaad. Ta lixaad waxay noqonaysaa ilmaha oo lala taliyo oo talo lala daba socdo, waalidkuna maskaxda ku hayo in dabeecaddan ay waqti qaadanayso. Dadkeena degdeg baa ku abuuran oo had iyo goor waxay doonayaan waxay sheegaan in markiiba natiijadeeda ay arkaan, laakiin dabeecaddan ilmuhu uu kusoo dhaqmayey inaad muddo siiso.
Laakiin aad ka war hayso halka xaaladiisu ay marayso. Maanta halkaasaan ku joojinayna.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo inoo soo diyaariyey qodobkaasi ku saabsanaa isbedelada caruurta ku dhaca, gaar ahaan caruurta cidiyaha cunta iyo waxyaabaha ku kalifa. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xog Ogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta qaraamiga ah ee Damaq iyo codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waa heesta aynu kusoo gebagabaynayna barnaamijkeenna Xogogaal. Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed iyo weliba farsamadii Sacad Axmed Caydiid oo guud ahaanba idinku dhaafaya nabadgelyo.
Halkaad qohontay way iqiiqdahayo qofkahana harkowa kaqariyahay kaqariyahay kaqariyahay. Indhaha qalbiga ka eeg mahafogo waxaanay aharagu ogahadahay ogahadahay ogahadahay. Dakharkii cishqiga idoogahanaya dareemahayo waan damqanahaya damqanaya damqanaya. Amihiisahanin ah dahahay kohodobe xagge banka hashiga kakalabsaday kakalabsaday kakalabsaday.
Waxbay bogsiisahay ubahano markaan u baahnahay u baahnahay. Naftahayda habadhibaan